Taliyaha guud ee ciidanka badbaadada gobolada waqooyi, Jenaraal Cabdisalaan Cabdiraan, oo ka tirsan ciidamada federaalka Soomaaliya kana soo jeeda dhalasho ahaan gobolka Togdheer, haatanna ku sugan magaalada Buuhoodle, ayaa sheegay inaan shir dhex mari karin beelaha Habar Jecliyo Habar Yunis, wax shir ahna aan lagu qaban karin magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Jenaraalka ayaa sidoo kale fariin u diray dhalinyarada, isagoo guud ahaanba shacabka gobolka Togdheerna uu soo jeediyey inay shirkaasi ka hor yimaadaan. Waxaanuu jenaraalka Hadhwanaag News u warramay oo hadalkiisa ku bilaabay sida tan.
Burco maanta war baa ka soo la leeyahay, shir baa lagu qabanayaa, shir dhaqameed beelaha Habar Jeclo iyo Habar Yunis, beelaha Habar Jeclo iyo beelaha Habar Yunis. Waxa la yihahda Habar Yunis ma jirtaba, waa Garxajis, Garxajis weeyaan. Garxajisna wuxuusan ansixin oo ogolaan lama qaban karo. Nimanka sheeganaya dhaqanka horay bay ummadda u lugooyeen, horay ayay ummadda u lugooyeen. Waa qeyb yar oo daaquudayaal ah oo caloosha ushaqaystayaal ah, ummaddana ma matelaan. Wax shir ah iyo wax wadahadal ah oo Burco lagu qaban kara ma laha. Burco reer baa iska lahaa, waa la yaqaanaa, waa Garxajis. Been yaa la isku sheegin. Burco shir ma lagu qabanayo, Burcana gorgorta ma geliso. Shir dhaqameed Habar Jecloona dhex yaalna ma jiro, mid xeer, mid dhaqan, mid bini-aadamoo na dhex yaalla ma jiraan. Shir aysan Garxajis iyo Mataanaha aysan fadhiyinna total miinta lama qaban karaba. Jeegaantana wax shira oo naga dhexaysay, wax saxaan oo naga dhexay midna ma jiraan. Shacabka Burcana waxuu u baaqayaa ee Mataanaha iyo Garxajisna in aan shirca Burco in aan shir lagu qaban. Daaquudayaashan ka socda dhinacan Habar Yuunista oo iimaanka Ilaahay uu ka qaaday, iimaanka Ilaahay ha u soo celiye, ha naga tageen. Burco waxaa u talin jiray, Ilaahay naxariista janna ha siiye, Faarax Susle. Waxaa ka dambeeyey Maxamed Daahir, jiif caaqil, jiifkii shanta Burco, naxariista janna Ilahay ha ka waraabiyo. Maantana wiilkii jiifka ayaa meesha xukuma, asagaana ka mas-uula shanta Burcada, asaga lixda Burcada asagaa u taliya. Ma lagu qaban karo shir naga dhexeeya qolada Habar Jeclo oo dhaqana, isku dhaqama muhiim, ma lagu qaban karo. Dhammaan shacabka reer Burco ee Garxajis Mataana waxaan farayaa in aan shir lagu qaban, daaquudayaashana ay iska celiyaan. Annaguna cutubiyaan usoo diraynaa gaar u tababaran, kuwa gaar u tababaran baan usoo diraynaa oo eriyada joogaan waa la yaqaanaa, waa area Burco iyo area Hargeysa. Amarna waan ku siiyey inay galaan Burco. Taasna ogaada, dhalinyarada mustaqbalkooda lagu ciyaarayo oo la jahawareerayana ma dhacayso. Dhalinyaray ka diyaar garooba, iska ilaaliya daaquudayaashan hadba rag aan naqaano oo jeegaanta ah lacag yara ay soo dhiibayaan. War goormaa waxaas lagu kala tegay? Khiyaali iyo lacag iyo bac loogu soo ridiy waxaas iyo goormaa laga tegey? Goormaa laga tegey waxaas? Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba shacabka Togdheer aan u sheegayaa inay ka diyaar garoobaan shirkaasna, daaquudayaasha madaxa ay ka qaraacaan, iskana cayriyaan imaalawayaasha. War Burcaya Hargeysa gorgortan gorgortan lama gelino, jeegaanta lama gelino, dadkii iska lahaa baa iskale. Xaqiiqdana way imaanaysaa. Been la dhodhooba iyo markii waxay imaadeen tolo ayaa istaaqayo. War waxaas waa horaa laga tegey, waxaas ka baxa. Jeegaan waa jeegaan, Garxajis mataano waa mataanay Garxajis. Wax isku kaay dhex yaalla ma jirto. Lacagna socon mayso, ama kun malaayiin lacaga keena ama ka badan keena, ma jirto. Waxaana ballan ku qaaday haddaad isku daydaan in shirkaas Burcaad la soo aadaan, cawaaqixumada ka dhacda in dhagaha farta la gashadaa, cawaaqixumada ka dhacda dhagaha farta in la gashadaa. Shirkaasi ma dhacayo, ma soconayo, lamana qaban karo. Axmed Kiisna waxaan sheegayaa, maanta booska adaa fadhiya, adaa jiifkii iyo caaqilkii Burco ahaa.
Jiifkii caaqilkii Burco adaa maanta ah, adee mas-uuliyadda ku saaranta. Waxaad nagu baahatana diyaar bauna, mas-uuliyaddana adaa iskale. Shanta Burcad adaa mas-uulka maanta ka ah, Ilaahay kasko. Adiguna meesha ka kac, ka kac, meesha ka kac. Garxajis iyo Mataanuhu gudday leeyihiin, dhaqan bay leeyihiin, hab bay leeyihiin. Waa maxay hadba waxa yaroo lasoo cootubayo oo gidaarka laga soo daadinayo? Ma wax meesha waxay noqotay meel tuugo? War waxna macquul mahana, ka daaya, ka daaya ummadda, ka daaya ummaddaa. Taqaanay maanta ma aha ummad waxaa weeye kacsan oo dhibkii iyo wixii qurunka ay wadeen jeegaanta ogaaday oo fooda ku taagan. Saleebaan Gaal, Siilaanyo iyo ninkay dhahaan ina Biixi tii Mariya aloolkii ayay tanaan nagu dareen in hadba bac lacaga soo dhiibaan oo dhahaan shir baan qabanaynaa, tolla ayaa isaaqay. War waxaa ma jiraan, waxaa ma jiraan. Burcaan shir ma lagu qaban. Burcaan reer baa iskale, reer baa iskale. Dhalinyaraduna waa inay kacdaa, dumar iyo ragba ay diyaar garoobaan. Ma dhacayso, mana maqli karo shir baa Burco lagu qabanaya dhaqameed. Waa xilma dhaqanka la sheegayo. Waxaas waa horaa laga tegey, waa horaa laga soo baxay. Waxaas waa horaa laga tegey, waxaasna waa horaa laga soo baxay. Inaha waxaan leeyahay reerkan hadba kooxa yar ma jahawarin karto. Waan iska qabanaynaa, waana laiska celinayaa, waana la karbaashayaa. Intaasaan u dirayaa reer Burco iyo reer Hargeysaba.
Hadalka jaranaalka ayaa yimid kadib markii shalay ay sheegeen madax dhaqameedada beelaha Habar Jecel iyo Habar Yunis inay shir ku qabsan doonaan dhowaan magaalada Burco ee gobolka Togdheer.